Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, Barabadaan Kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aro aan ku eegayno u diyaargarowga Ciidalfitrida. Iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa u diyaargarow ballaadhan laga dareemaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa soo buuxdhaafiyey suuqyada lagu iibiyo dharka iyo alaabada kala duwan. Shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa booqatay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Shacabka ayay weydiisay sida ay ugu diyaargaroobayaan ciidan. Iyagoo arrimaha ka waramayana waxay idhaahdeen.
Cumar Maxamed Xasan.
Cumarow, hadda waxaan joognaa meherad lagu iibinayo dharka ragga inta ii muuqata. Bal waxaad iga warantaa u diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa suuqan iyo ciidan iyo iidihii hore waxyaala bay ku kala duwan yihiin.
Wallaahi nin dhaqdhaqaaqa suuqu aad buu fiican yahay. Ciidanna iidda hore waxay kaga duwan tahay, aad buu horta suuqu u wanaagsan yahay, waana bulshaduna badan tahay. Inuu roobabkii dadkii waxaa la mooyaane dadkan lee abaara ku dhacayna dee dadka waa la caawiyey baan malanaya, dowladduna inoo caawisan malanaya se, laakiin aad buu qurux badan yahay dhaqdhaqaaqa suuqa waayo.
Idinku maxaad iibisaan?
Nin waxay ibnaa dharka ragga iyo kuwa carruurta yarar, qaybiisa kala duwan, ragga iyo ciyaalka yarar iyo ragga weyn oo kuwa.
Bal sidee laydinka iibsanayaa, maxay hayday ciidan ciidal fitrida?
Aad iyo aad baa nalooga iibsanaya, aad baa nalooga iibsanaya ciyaalka hadday tahay.
Sideed u aragtaa adigu? Suuqii baad joogtaaye, maalmo kooban baa ka harsan iidii, sida maxay ahayd dadku waxay u iibsanayaan iyo alaabta ugu badan ay iibsanayaan, bal iga waran.
Wallaahi dadku alaabta iibsanaya horta dee annagu waxaan iibnaa labada dhar ee kala duwan. Sidaa awoodeed marka haddaan carruurta ragga weynan iibinno, aad bay nooga socdaan, aad baanu iibinaa, way fara badan yihiin dadku, xawli weeye. Iminka waa salaaddii duhur baa taagan oo yaro kala goyaan, annagaa yar joojinay se, laakiin aad buu socotaa waayo iminka dawaa loo hortaag taagan hardood arkaysaa, aad buu fiican walaal.
Aad baad mahadsantahay.
Quula Daahir, meheradda magaceygana waa Hargeysa Baby Center. U diyaar garow iidgu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah, aad baa wax loo iibsanayaa.
Bal waxaad iga warantaa maxay hayday meesha waxaan ku arkay dharka ciyaalka maxay hayday aad ugu fara badan. Waxyaalaha ugu badan ee la iibsanayo maanta waa maxay hayday, waa alaabtee baad odhan kartaa?
Alaabta ugu faraha badan ee laga iibsanaya waa alaabta ciyaalka, inamada iyo hablaha, nooc walba, hadday noqoto kabaha, hadday noqoto toobabka, hadday noqoto isku joogyada, hadday noqoto weliba discount wanaagsan baanu sameyno. Aad iyo aad baan la sahnaa dadka, maxaa yeelay waa rabaa.
Iidihii hore iyo maxay hayday iidan maxay ku kala duwan yihiin baad odhan kartaa markaad eegtid dhanka maxay hayday dhaqdhaqaaqa suuqa iyo u diyaargarowgiisa?
Waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin, maxaa yeelay imika sanad kasta oo dhasha dadku Hargeysa ku imanaya, waayo oo caasimadii dadkoo kusoo fara badanaya iyo dadkoo dee markay dadku kusii farabataan dee buuq imanayo, dee iidii ay kasii iidii dambe ay kasii dad badnaanaysa, dee taasi kala duwan yihiin.
Dadkeenu inta badan waxay yidhahdaan maalinka iidoo keliyaata unba maxay dadku dharka iibsadaan, weliba tana siiba ciyaalkee. Bal arrinta iga waran.
May, dharka waa la iibsadaa ilaa Rabadaan kowdeeda waa la iibsadaa, ilaa iyo habeenka u dambeeya iidda waa la iibsadaa, intaba way u socda oo suuqu. Laakiin waxaa laga yaabaa habeenka ugu dambeeya inay dadka ragga waaweyn oo buuq oo kale u yimaado suuqa oo dadka waaweyn aad ay usoo galaan, laakiin ilaa kowda Rabadaan waa la iibsadaa ilaa suuqa.
Maxay hayday dharka ciyaalkeeda iibisaan? Xoogaa sharaxa maxay hayday naga sii.
Waayahay, dharka ciyaal waayahay, waxaanu iibinaa ilaa dhalasho ilaa 15 jir intuu wen yahay. Dhalasho haddaan markuu waa ilmaha yar markuu saa u dhasho kii lagu qaadayey, magarata, kii afka loo gelinayey, masaasadii hadday noqoto, waxa wal ay shay hadday noqoto, kii magaranaysaa toobabka oo kala duduwan, isku joogyada yaryarka, waaweynka, dhexda hadday namada noqoto, waanu iibinaa ilaa shan.
Waxaad leedahay maxay hayday dhaqdhaqaaqa suuqu maxay hayday ii sheegtaa bal marka hore magacaaga.
Magacayga waxaa la Cabdiqani walaal.
Waxaad maxay hayday bal iga warantaa u diyaargarowga iidda sanadkan iyo sanadadii hore, bal siday kuula muuqataa adiga?
Walaal, sanadkan horta sanadihii hore way ka dhaqdhaqaaq badan tahay, aad bayna uga firfircoon tahay baan odhan karaa, oo aad bay uga fiican.
Bal meheradan aan joognay haatan aad ku jirt aan ku jirno, waxyaalaha iibiso iyo maxay hayday waxa aadka loo iibsanayo bal iiga waran.
Waxyaabaha aanu aadka horta anagu iibino, horta annaga herbal baanu nahay, Jamila Herbal Center baana la idhaa. Waxyaabahaanu iibino waxaa ka mid ah alaabaha, waxyaabaha xawaashiyada ah aanu soo saarno, kariimada dumarku ay isku marsadaan oo anagu aanu sameyno in badanoo kamid ah dharka hidiya dhaqanka ahaa, alaabo badan oo.
Maxay shayga maanta aad odhan kartid shaygaasaa maxay hayday iidan aad loo iibsanayaa oo ugu dhaqdhaqaaq badan, waa keebaad odhan kartid?
Waxaan odhan karaa kareemada ay dumarku marsadaan, maxaa la idhahaa, herbalka ah ee anagu aan soo saarno, Facebook bahalka la idhaha dumarku isku qurxiyaan iidaha, sida qasilka loo marsado, geeda dhir badan ka kooban. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan.
Kariimo unbaad haysaan herbala, miyaydan haynin dawooyinka kale dumarku aadka u jeclaayeen?
Dawooyinka kiimikada waanu kasoo horjeednaa dumarka, waanu kala talinaa, waxaan ku nalahaa xitaa iska daaya. Marka waxaanu siinaa dumarka.
Kombanigina magaciisa bal ii sheeg.
Kambaniga Jamila Herbal Center baa la idhaa.
Jilma maxay hayday ma isagaa wax la soo baxa alaabada barhkood?
Ha, isagaa soo saarta, ha, sinjibiisha shiidan ee khudaarta, waxyaabaha xawaashiyada shiidan, kareemada innagaa samayna, waxaasoo dhan annagaa soo saarna.
Maasanta walaalkii. Taagan wiil miis ku iibinaya kaba suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Bal marka hore waxaan weydiinayaa magaciisa, iyadoo aan weydiin doono dhaqdhaqaaqa suuqa, sida wax loo iibsanayo iyo u diyaargarowga bishan maxay ahayd barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo fooda aynu ku soo hayso maalmihii maxay ahayday ciidda.
Bismillah, magacaygu waa Cawil Cali Guuleed. Inkastoo horta dee dhaqdhaqaaqu aad u fiican yahay, laakiin sida dowladda hoose ayaa dee dhibaato xooglan lagu haysaa.
Maxaad iibinaysaa adigu?
Waxaan iibinayaa kabahan oo aanan boosna aanan u hayn, inkastay maalin kasta cashuur naga qaadaan ya.
Bal waxaad iga warantaa maxay hayday u diyaargarowga ciidan iyo ciidihii kale maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi dee si aad iyo aad ay u kala duwan yihin. Waxaan u kala duwan yihin iidii hore sidan oo kale looma shaqaynayn, sidan oo kalena iskuma hayn markuu haystay. Inkastoo dee imika maayarkan iyo taliyayaasha dowladda hoose ayaguna ay xoog dee dhibaato nagu hayaan.
Macnaha idinku waddadii baad wax ku iibinaysaan, meel kaloo aad ku iibisaan miyaad weydeen?
Ayo dee dowladdii meel kasta way kaa eriinaysaa, iyagoo meel kasta kaa erinaya cashuurna way kaa qaadayaan, boosasna kuma siinayaan, meel aad degtana kuma siinayaan oo kaa dee.
Waddada qaar marmar baa laydinka rogaa, marmar baa maxay, bal arrintaa iga warran iyada.
Way naga daadiyaan, makaariyoonkana way qaataan, dabeedna ganaax bay kaa qaadayaan, lacag 100,000 ah ayay kaa qaadayaan. Hadhow tolina waxaagii marka aad 100kii bixiso waa lagu sii deynayaa.
Haddaad idinku raarraadisaan oo kale meel aad ku iibisaan ma heli weydeen?
Haa, waanu heli weyn.
Odayaasha qiimaha qadarinta naga mudan oo gabi ahaan inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ee aan ku eegeynay u diyaargarowga ciidalfitrida. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysay anigoo Hibo Cumar Badee, dhanka kamarada iyo farsamadana waa Axmed Ismaaciil Cabdi. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, Ramadaan Kariim ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.